Bisha aakhirkeyga waa madrasad buu soo galay, wax badan buu ku bartay, wax badan buu ku arkay. Bisha aakhirkeyga wuxuu helayaa abaalgudkii Ilaahay. Sida ardaygu markuu ka baxo madrasada shahaado loo siiyo, abaalgud loo siiyo, sidaa awgeed isaguna bishu markay baxayso abaalgud buu leeyahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma, qofkii bisha Ramadaan salaatuleyl u sara kacee ilaaliya, Ilaahay isagoo ajir kaga doonaya, Ilaahay dembigiisii hore ayuu dhaafaa. Abaalgud ka fiican muu jira in maalinka qiyaamahay dadku qaawan yihiin, ay qata yihiin, ee cidlada la joogo, in lagu yeedho oo Baaburayaan, albaabkii jannada la yidhaahdo, lagaaga yeedho. Nebigu wuxuu uhi waxaa ka gala oo dadka sooman lagaaga yeedho, lagu dhaha: kaalay, waa kan, waad soo haraaday, waad soo gaajootay, naftaadaad ka ayaad qabatay, waa kan maanta Ilaahay wuxuu kugu abaalgudayaa janno iyo wanaag. Axibatii fillaah, waa bishii khayrka badnayd, waa bishii fadliga badnayd, waa bishii aan sugaynay, waa bishii cibaadada. Waxaa loo baahan yahay in la cibaadaysto. Adduunkan waxaa naloo keenay waa cibaado. Ilaahay waxau leey: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaan dadka u abuurtay waa cibaado. Cibaadada waxa ugu horeeya waa salaada iyo soom, waajibaadka ugu horeeya. Bishan waxay ku baraysaa inaad salaadu ay fududdahay, inay fududdahay. Adiga karaya, salaatuleyl baad tukanaysaa, oo qiyaamuleyl, taraawiix baad tukanaysaa, oo witri baad tukanaysaa, oo salaadihii o dhan way kula fududdahay. Bacda Ramadaanna waxaad leedahay ma karayo. Shantii waqti qaar baa le ma karayo. Ramadaan ma soo gashay, wuxuu tukanayaa salaadihii faradkii, wuxuu tukanayaa taraawiixdii, wuxuu tukanayaa qiyaamuleylkii, wuxuu tukanayaa witrigii. Markay Ramadaan baxdana wuxuu leeyahay ma karayo. Waad karaysaa, waad tukan karaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha hadduu ku soo gaarsiiyey, in badan Ilaahay ku mahadi, Ilaahay ugu shukri. Imise dad ayaa sanadkii hore inala soomay oo maanta inala soomayn? Imisaa maanta qabri ku jira? Imisaa dhulka hoostiisa lagu xisaabayaa maanta? Axibatii fillaah, Ilaahay baa wakhti ina siiyey, Ilaahay baa cumri ina siiyey. Ilaahay waxa uu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Ilahay wuxuu leeyahay: cumri miyaanu ini siin in qof wax qaadanaya uu wax ku qaato, uu ku wax ku qaato oo ku cibro qaato miyaanu ini siin buu Ilahay. Waqti miyaanu ku siin? 60 iyo 70 iyo 80 sano miyaa lagu siin? Kitaab Qur'aana miyaa laguu soo dejin? Nebi maa laguu soo dirin? Caqli muuna Ilaahay ku siin? Maan laguu sheegin? Waxaas oo dhan waan ini siinay buu Ilaahay leeyahay, inaad ka faa'iidaan ood weliba madarasadan waxa lagugu taageeray waa madarasad adigu aad bilaabaysid maaha, ummadihii inaga horeeyey ayaa soo tijaabiyey. Ilaahay waxau leeyahay: kuwii inaga horeeyey baan ku farad yeelnay soonka. Idan waa dad waa la soo tijaabiyey, adigu uguma horaysid. Weliba madarasadan wixii ku saacidayey oo dhan waa lagu fudaydiyey. Shaytaankii cadowgaagii baa lagaa xidhay, oo albaabadii jannadaa lagu furay, albaabadii naarta ayaa lagaa xidhay. Ta kale, waxaad arkaysaa dadkii oo khayrka u ordaya. Waa bil wanaagsan, waa bishii naarta layska xoranaya. Maxaa ka fiican oo ka wanaagsan oo inuu Ilaahay ku yidhaahdo: khalaas, naarta waan kaa xoray, naarta dib uma gelaysid? Bishani waa bishii ducada la aqbalay. Ducada waa la aqbalay. Imisaad Ilaahay u baahanta? Awlaad baad u baahan tahay, islaam baad u baahan tahay, ciyaal waxaad u baahan tahay, arsaaq baad u baahan tahay, shaqaad u baahan, wax badan qof walba u baahan yahay, qof aan baahanayni ma jiro. Sidaa awgeed waa ducada, waa bishii ducada la aqbalayay. Yayna ku dhaafin si maalayacniya, ayayna kugu dhaafin. Bishani waxay u baahan tahay inaan guntiga dhexda aan ka adkaysanno. Waxay u baahan tahay sabirka inaan baranno oon ogaanno waa lagu imtixaanaya. Ma sabraysaa mise ma sabraysid? Gaajada ma u adkaysanaysaa? Haraadka ma u adkaysanaysaa? Waa bishii Qur'aanka akhrinta. Bishan waxay u baahan tahay kitaabkii Qur'aanka ee siigadu khaanadda ay ku dishay inaad siigada aad ka horguftid, inaad kitaabkii dib ugu noqotid, inaad akhridid, inaad in badan akhridid, inaad iskortaagtid ayay u baahan tahay. Kitaabkan Qur'aankii waxaa loo soo dejiyey waa in lagu dhaqmo. Sideed haddaad garanayn ood akhriyeyn ood fahmayn, sideed ugu dhaqmay? Marka waxaa loo baahan yahay, axibatii fillaah, inaan ka faa'iidaysanno bishan. Bishan iyayna inagu dhaafin dheeldheel iyo ciyaar iyo turub iyo buul iyo wax aan loo joogin, iyayna inagu dhaafin. Masaajidda ha la camiro.
Qur'aanka ha la akhriyo, Ilaahay in badan ha lagu mahadiyo ina soo gaarsiiyey bishan. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay naartiisa haynaga xoreeyo, Ilaahay haynoo dhammaystiro bisheena. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.